Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo telefishinka Horn Cable waraysi gaara siiyey, waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu madaxweynaha Somaliland ku taageersan yahay qodobadii uu ku soo celiyey xeerka furista ururada, waxaana uu sheegay inay sugayaan go'aanka ay golaha wakiilada Somaliland qaataan.
Golaha wakiiladayna horta u taallaa, laakiin xeerkaa sababaha madaxweynuhu ku soo celiyey waa sababo aad u macquula. Waxa uu adeegsaday qodobo dastuuri ah. Waxa uu yidhi matalan afar qodob buu ku soo celiyey. Qodobka koowaad haddaa waxaan ka tusi xasuusaan kuu sheego, waxa uu yidhi doorashooyinku saddex doorasho ayaa dalkeena fooda ku soo haya. Saddexda doorasho, laba doorasho waxaa jideeyey dastuurka, hal doorashona xeer baa jideeyey. Mar kasti oo dastuur iyo xeer ay meel wada yimaadaanna, mar kastiba waxa ah oo lagu camal falaa dastuurka, xeerku waa waxba kama jiraan, sida qodobka 128aad ee dastuurku sheegayo. Sidaa daraaddeed doorashooyinka dastuurkaa jideeyey madaxweynaha iyo taa guurtidaba. Dalkana waxa u muhiima, buu yidhi madaxweynuhu, waxa dalka u muhiima doorashada madaxweynaha, maadaama ay kulmeen qodob dastuuriya iyo qodob doorasho uu jideeyey xeer dastuurigaa la qaadanayaa. Madaxweynuhu kaalintaasi wuu asiibay, meesheediina wuu dhigay. Taa kulita madaxweynuhu mana lagu raaca ah, doorashona lagama gali karo, maba dhici karto qodob dastuuriya golahu inuu ka doodo ma taalo. Waayo waxaa la yidhi hadhgeed markuu hadhgebi soo rogmado wuu qarsoomaa. Dastuur baa meesha yaalla, dastuurkaana lagu camal falayaa waajibkeygana.
Idinku ka xisbi ahaan miyaad taageersantihiin in ururada la furo, mise waxaad leedihiin sharcigeedii ma yaalo?
Annaga ururadu naguma hayaan cuqdad, naguma hayaan, horeba waa u fureen dadka. Anugu wax cuqdada naguma hayo. Marka hore madaxweynuhu keenayba annagu waan soo dhaweynay, laakiin dee qodob dastuuriya yimid oo cuskaday madaxweynuhu.
Guddoomiye ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu dhaliilay qaabka ay u socoto waddada afarta haada ee ka socota magaalada Hargeysa, taasoo uu ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyadu maalintii shalay, waxaana uu sheegay inay ku fashilmeen xukuumadda Somaliland waddadaas iyo dhismaheedaba.
Horta waxaan ku dhaliilay jidku waa fiican yahay. Waxaad og tahay dowladdani ama xukuumadda Muuse waxay sheegtaa mar walba inay wax badan oo xisbigii hore xukuumaddii hore qabatay ay ku faantaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye isagaa loo doortay inuu dardar iyo hawshii geliyo. Waxaan ka naxay jidadka markuu ama Xirsi ka ahaa qaybtani howlaha guud oo jidadka u qaabilsani uu joogi jiray, waxyaaluhu dalka ka qabtay muddadii koobnayd uu joogay. Wuxuu sameeyey jidka isagoo dee Siilaanyo wakiilo uga ah, wuxuu sameeyey jidka Boorama iyo kala baxa, 100kii cisho ugu horreeyaa lagu calaamaday. Waxa uu sameeyey jidka Wajaalo u baxa, waxaa la sameeyey Kastalaxley, waxaa ka Balligubadlaa la bilaabay, ka waxa la bilaabay muxuu ahaa Ceer Gaabo, ka waxaa la bilaabay Berbera, ka madaxtooyada iyo intaa roogga waad ogeed. Ma ninka sanad iyo saayid magaaladaasi meel ay martala ee 1 kilomitir la soo joogsaday, yacni inu xishooday, yacni halkii kilomitir baan dhammaynay, inta dhibta ay ka haysatana waad ogtay. Yacni bini'aadamku waa inuu vision iyo horumar yeeshaa. Hadday dekad noqoto, hadday airport noqoto, waa raadkii ay dhigeen maamulkii hore. War waxa lagaaga baahan yahay lagu doortay inaad dardar cusub iyo wax ku soo saa'idisid, laakiin maaha inaad sheegtid mar walba waxaasi xisbiga Kulmiyaa soo qabtay. Xisbiga Kulmiya kuwii soo qabtee wakiilka u ahaa, gacanyaraa u ahaa, maanta waddanay joogaan.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.